Tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay isaga fadhiisatay arrimaha siyaasadda sanadkii 2019-ka ilaa iyo maantadan, tanaasul walba oo mas-uul Carbeed oo uu muujiyo Israa'il, gaar ahaan arrinta khusaysa heshiiska qarniga iyo kulamada qarsoodiga ah ee dhex mara madaxda Carbeed iyo kuwa Israa'il, hal qof ayaa sababtaas leh, taasoo loo adeegsado sida kaar cadaadis oo kale, madaxda Carbeedna ku qasabta inay aqbalaan wax walba oo ay Israa'il doonayso. Keliya ma ahan inay horay u soo ahayd mid ka mid ah wasiirada Israa'il, ee sidoo kale waxay ka soo mid ahayd saraakiisha sarsare ee laanta sirdoonka Mossad, taasoo muddo dheer ka soo muuqan jirtay ciwaanada sarsare ee wargeysyada, majaladaha, wakaaladaha wararka iyo telefishinada caalamka. Waxayna soo gudbin jireen sheekooyinkeeda la xiriira inay gogoldhaaf la samaysay inta badan madaxda Carbeed, kadibna iyadoo adeegsanaysa kaamirooyinka qarsoodiga ah ayay duubi jirtay kulamada iyo gogoldhaafka ay la samayn jirtay si ay ugu rakaatayso madaxda Carbeed. Sheekada wasiiraddii hore ee arrimaha dibadda Israa'il, Tzipi Livni, tan iyo markii ay ka howl bilowday laanta sirdoonka ee Mossad ilaa ay ka noqotay wasiiradda arrimaha dibadda, waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay basaasiintii ugu caansanaa uguna muhiimsanaa ee ka soo shaqeeyey laanta sirdoonka Israa'il ee Mossad. Sidoo kale waxay xubin ka ahayd ciidamada gaarka ah ee fuliya howlgallada culculus ee Mossad. Shaqadii ugu horreysay ee loo xilsaaray waxay ahayd inay macluumaad iyo xogo ka soo ururiso madaxda iyo shakhsiyaadka ugu saameynta badan Carabta oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta Falastiin. Shaqadeedii ugu horreysay waxay ka bilowday hoteelada ugu caansan magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, iyadoo ku gabanaysa inay tahay qaadumad ama shaqaalaha nadaafadda hoteelada. Laakiin qaadumaddan waxay ka shaqaynaysay hoteelo gaar ah oo ay sirdoonka Mossad kiraysteen, gaar ahaan hoteelada ay aadka u jeclaayeen madaxda Carbeed in ay ku tamashleeyaan marka ay fasaxa u joogaan magaalada Baariis. Wixii dhici karay way dhaceen, Tzipi Livnina waxay urursan karto oo macluumaad ah way urursatay. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah sheekooyinka layaabka leh ee basaasadda Tzipi Livni, basaasadii Yurub. Markii ay soo dhammaysatay shaqada ciidanka qaranka iyadoo xidhan darajada gaashaanle dhexe, waxay ku biirtay laanta sirdoonka ee Mossad, waxayna uga howlgeli jirtay dalalka Yurub. Inay ku biirto Mossad waxaa ka dambeysay saaxiibteed oo lagu magacaabo Mira Gal. Tzipi Livni waxay Mossad u shaqaynaysay ku dhowaad 20 sano. Intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1984-tii waxay kaalin weyn ka qaadatay dabagalka iyo eryidda madaxda ururada xoreynta Falastiin ee markaas ku sugnaa guud ahaan qaaradda Yurub. Tzipi Livni iyadoo ka faa'iidaysanaysa inay si fiican ugu hadli karto una taqaanay luuqadda Faransiiska, waxay xarunteeda howlgallada ka dhigatay magaalada Baariis. Intii ay ka howlgalaysay caasimadda Faransiiska 80-meeyadii, waxay ku howlgalaysay sida aan horeyba idinkugu soo sheegnay inay tahay qaadumad ka shaqaysa nadiifinta hoteelada iyo adeegidda madaxda iyo shakhsiyaadka caanka ah ee soo dega hoteeladaas. Sidoo kale waxay ka howlgeli jirtay qasriyada ay kiriistaan madaxda Carbeed ee bartilmaameedka u ahaa sirdoonka Israa'iil. Qaar ka mid ah jaraa'idyada Carbeed iyo kuwa Yurub ayaa xusay in muhiimadda Tzipi Livni ay ahayd in macluumaadka iyo xogaha ay heli karto oo dhan ay ka soo ururiso iyadoo la samaynaysa gogol dhaaf mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka Carbeed. Intaas oo keliyana uguma simine, inta ay galmada la samaynayso si qarsoodi ah ayay u duubi jirtay, iyadoo kaamirooyinka yaryar oo aan la dareemayn ugu xiri jirtay armaajooyinka iyo qaybo ka mid ah qolalka. Faa'iidooyinka muuqaaladaas gogoldhaafka ah ee Tzipi ka duubtay madaxda Carbeed waa midho ay ilaa iyo hadda guranayso Israa'iil. Muuqaaladaas ay xilligaas duubtay Tzipi Livni ayaa ilaa iyo hadda lagu rakaateeya madaxda Carbeed, waana sababta aan mar walba u aragno in madaxda Carbeed ay tanaasulaad aan caadi ahayn u sameeyaan Tel Aviv. Dhinaca kale, tan iyo sanadkii 2012-ka inta badan warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carbeed ayaa baahinayay warbixino la xiriira gogoldhaafka ay Livni la soo samaysay qaar ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah iyo madaxda Carbeed. Laakiin markii ay ku dhawaaqday inay ka fadhiistay siyaasadda, warbixin uu daabacay wargeyska The Times ee Ingiriiska ka soo baxa uuna ka soo xigtay Livni ayaa waxay ku qiratay inay caadi u aragto inay gogoldhaaf aan sharci ahayn la samayso ama ay qof disho haddii taas ay maslaxad ugu jirto Israa'iil. Livni waxay kaloo sheegtay in waxa keliya ay diiradda saari jirtay intii ay ka shaqaynaysay laanta Mossad iyo siyaasadda ay ahayd maslaxadda Israa'iil oo keliya.
Waxaana qiraalkeeda uu ku soo aaday xilli wadaadka xaaqaamka ugu sarreeya diinta Yuhuudda oo lagu magacaabo Ari Shifaad uu u fadwooday haweenka Israa'iil inay gogoldhaaf la samayn karaan kuwa loo arko inay cadow ku yihiin Israa'iil, si looga helo macluumaad iyo xogo faa'iido u leh Israa'iil. Waana taas sababta Livni loogu magacdaray Misyadatul Casal ama dabinkii malabka, waana naanays loogu yeero haweenka ku jira sirdoonka Mossad oo ah haween aad u qurxan, soo jiidasho leh, si ay ugu dhowaadaan ragga bartilmaameedka u ah Mossad. Mararka qaar iyaga ayaaba fuliya howlgallada khaarijinta, mararka qaarna way soo xirgeliyaan. Tzipi Livni qofka ay ku dayato waxay ahayd Shola Cohen. Sida ku xusan bugaagteeda xusuus qorka, waxay ku xustay in jaajuusada Shola Cohen ay tahay qofka ugu muhiimsan nolosheeda ee ay ku dayato. Shola sidoo kale waxay ahayd jaajuusad ka tirsan Mossad, madax badan oo Carbeedna la soo samaysay gogoldhaaf, gaar ahaan kuwa reer Lubnaan. Xiriirada gogoldhaafka ah ee ay la samaysay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Lubnaan ayaana Shola u saamaxay in mid ka mid ah waddooyinka Bayruut ee caasimadda Lubnaan ay ka furato meel yaroo kalaab ah, khamrigana lagu cabo laguna tunto. Sidoo kale waxay isla meel u dhow kalaabka ka furatay guri lagu tunto laguna kireeyo haweenka jirkooda ka ganacsada, si halkaas dabin loogu dhigo mas-uuliyiinta Carbeed si looga helo macluumaad faa'iido u leh Israa'iil. Howlaha Livni intaas kuma koobna ee sidoo kale waxay kaalin ka soo qaadatay dhaca bangiyada iyo hantida Yuhuudda ee taala bangiyada Carbeed iyo kuwa Yurub in loo soo tahriibiyo gudaha Israa'iil. Shakhsiyaadka ay sida cad u xustay inay gogoldhaaf la samaysay muuqaalna ka duubtay waxaa ka mid ahaa Saa'ib Cureyqaad iyo Yaasir Cabiid Raboh, kana tirsanaa dhaqdhaqaaqa ururka Fatax ee reer Falastiin. Livni oo ka hadlaysana waxay tidhi: "Qolka aan ku qaabilay waxaa iigu xirnaa kaamirooyin. Waxaan hayaa muuqaalada labadan mas-uul ee reer Falastiin iyo aniga oo gogoldhaaf samaynaya." Livni ayaa sidoo kale ku goodisay xilligaas inay soo qarxin doonto muuqaalada mas-uuliyiinta kale oo Carbeed oo badan haddii aysan u hoggaansamin dalabka Israa'iil.